Yes, waxa weeyaan imaanshaha madaxweynuhu waxay muujinaysaa heshiiska xaqdarrada ah ama sharci darrada ah iyo ictiraaf kusheega sharci darrada ah ee Yuhuuddu ay kusoo faragelisay Soomaaliya inuu yahay wax aan waxba ka jirin oo dhul ayan kooxda goonigosadku gacanta ku haynin khariiradeedii la isweydaarsanayo.
Maxay tahay ujeedka socdaalka intaasoo mas-uuliyiin ay ku tegayaan Laascaanood?
Arrimaha maxaabiistu waa arrimo jira weeye, waana laga wada hadli karaa. Annagu dowladda federaalkan ka midnahay haddaan nahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari, habka maamulka iyo difaaca talo weyn bay ku leedahay dowladda federaalku. Marka ma qabo in shuruudo ku xidhnaa imaanshaha madaxweynaha ay jiraan.
Xildhibaan, su-aasheedu waxay tahay, ma jirtaa in dowladda Soomaaliya ay ciidamo ay geynayso qeybo ka mid ah dhulka Waqooyi Bari, iyadoo ajanduhuna uu yahay in qorshayaal istaraatiijiyadeed oo dowladdu ay kaga hortegayso damaca Israel in la hirgeliyo? Ma jirtaa weye su-aasheeda.
Qorshayaasha dowladda dee wasaaradda gaashaandhigga federaalka ka mas-uula arrintaas. Aniguna wasaaradda kama tirsaniya, waxaan ahay xeerdejiye dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Markaa war gaara uma hayo arrintaa, laakiin waxaan hubaa inay xaq u leedahay, waajibna loogu leeyahay.
Waaya, marka socdaalkoodu ma wuxuu ku ekaan doonaa keliya magaalada Laascaanood, madaxda tegaya magaalada?
Fadhiga dowladdu waa caasimadda Laascaanood, meel kale kama dhici karo walaale. Mana jiro wax hadalkaasna ma filayo inuu ka soo baxay meelo rasmiya. Marka wax macquula ma aha. Waxay muujin doontaa in dad dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo hoos timaada dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayso in ka badan 50% dhulka waqooyiga Soomaaliya, oo ah gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer qayb weyn oo ka mid ah. Marka brobagandadii iyo beentii reer Hargeysa iyo Yuhuuddu isweydaarsadeen ayaa fashilmi doona.
Waaya, idinka qudhiina deegaanaha ka arrimisaan baa gacantiina ka maqan oo ay Ceergaabo ugu weyn tahay, iyadoo laftirkeedu miyaanay caqabad noqonayn? Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa ku wajahan wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana magaalada ay tahay mid hadda u diyaar garoobayso wafdiga. Si aan macluumaad badan uga helno safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigu hogaaminayo ay ku tegayaan magaalada Laascaanood, waxaan qadka taleefonka ee Laascaanood kula xiriiray Xildhibaan Axmed Cabdi Keyse oo ka mid ah golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kale waa guddoomiyihii guddiga doorashadii maamulka Waqooyi Bari ee lagu doortay madaxweyne Firdhiye. Xildhibaan Keyse, kusoo dhawow SMS Somali TV. Intaasi kadib bal waxaad xog naga siisaa xaaladda magaalada Laascaanood oo u diyaar garoobayso wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, adiga iyo wariyaasha kale ee telefishinka, shaqada wanaagsan aad bulshada u haysaan. Runtii magaaladu aad ayay mashquul u tahay, hadday tahay shacabka iyo hadday tahay qaybaha dowladda iyo hadday tahay laamaha amniga intaba. Waxaa aad iyo aad loogu diyaar garoobayaa wufuudda ballaadhan ee maaragtay ay kusoo wajahaan magaalada oo maanta soo bilaabmayey, oo uguna mudan yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Diyaar garow aad u ballaaran baa magaalada ka socda 100%.
Waa garta. Marka wafdiga goormay magaalada ku wajahan yihiin oo ay gaarayaan?
Runtii de maalinta ma caddayn karo oo dowladdu dee iyada howlaheeda maaragtay ay u dhuun daloosha, laakiin maanta way soo bilaabmeen wufuudda dowladda federaalka ka imaanayey iyo madaxweyne Firdhiye oo ka soo noqonayey safarkiisii shaqe oo magaalada Muqdisho uu ku maqnaa. Marka asbuucan oo maanta wixii maanta ka bilowda ilaa muddo asbuuca shaqooyinka imaanshuhu way soconayaan iyo booqashadu, laakiin mas-uul weliba xilliga uu imaanayo dee waa arrin ay dowladdu leedahay.
Waa gartay. Doorashadii dhacday kadib waxaan ogeyn in ra-iisul wasaaruhu uu magaalada uu tegey. Hadda ma madaxweynaha oo keliya magaalada tegaya sida qorshe uu yahay, mise wafdigiisuna ra-iisul wasaaraha ayaa qayb ka ah?
Booqashada ra-isul wasaaruhu waxay ahayd 6 bilood ka hor inta doorashada ayay ahayd, wakti hore ayay ahayd oo aanu ku jirnay muddadii 2da sano ee kumeelgaadhka ahayd. Booqasho aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd. Haddana waxaan filaynaa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, xildhibaano aad u fara badan oo heer federaal ah, madaxda qaybaha amniga ee qaranka, dowlad goboleedyada oo madaxweynayaashoodu ay hogaamin doonaan, guddoonka gobolka Banaadir, Basically waxaan odhan karnaa dowladdii Soomaaliyeed, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay heer maamul goboleedba, asbuucan waxa ay booqanayaan maamul dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, caasimadda Laascaanood.
Waa garta. Marka maxay tahay ujeedka socdaalka intaasoo mas-uuliyiin ay ku tegayaan Laascaanood?
Booqashadani waxay ahayd, walaalle, mid hore u qorshaysnayd. Markii maamulkii kumeelgaadhka ahaa dhammaaday oo aanu ansixinay dastuur cusub oo dowlad goboleedku uu leeyahay 30-kii Julaay, 30-kii Augustna aan dooranay madaxdii dowlad goboleedka, hadday tahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo guddoonkii baarlamaanka oo saddex xubnood ah. Xilligaas ayaa la qorsheeyey in saaxiibada maamul goboleedada iyo madaxda dowladda federaalkuba ay booqasho ku iman doonaan Laascaanood oo ah caasimaddii Waqooyi Bari. Ujeeddadu waxay ahayd in haddeerna tahay weliba in la adkeeyo midnimada qaranka Soomaaliyeed.
Waa tahay.
Dabcan munaasibadda caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisuna meesha way ku jirtaa.
Waa tahay.
Laakiin muhiimadda weyne waxa weeye sidii loo adkayn lahaa midnimada qaranka Soomaaliyeed dhul ahaan iyo ummad ahaanba, oo aad og tahay weerarada iyo tacadiyada ay shisheeyaha iyo Soomaali la shaqaynaysaaba kula kacayeen muddooyin badan. Marka waa wax caadi ah haddii maamul goboleed la dhiso in madaxda qaranku timaado, sida ay gobollada kaleba u tagaan.
Waaya, marka socdaalkoodu ma wuxuu ku ekaan doonaa keliya magaalada Laascaanood, madaxda tegaya magaalada?
Faahfaahintaa hoose ma hayo, laakiin dadka reer Waqooyi Bari waxaan filayaa inay ku filan tahay haddeer in caasimadda ay madaxdu booqdaan. Meelihii kale oo madaxdu danaynaysana diyaar baan u nahay, sida magaalada taariikhiga ah oo mar ahayd caasimaddii halgankii Daraawiishta oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Taleex, iyo magaalada kale ee difaaca qarannimada Soomaaliya qiimaha ku leh ee Buuhoodle iyo meelaha la midkaaba.
Ayay tegi doonaa madaxdu?
Waa rajaynaynaa in qaarkood booqdaan, laakiin jadwalka iyo shaqada iyo sida ay howlahooda booqasho u fushanayaan madaxdu iyaga ayaa xor u ah. Annagu waxaana waajibka iyagu yahay, haddaanu nahay mas-uuliyiinta Waqooyi Bari, inaanu soo dhoweyno, la qaybsanno maaragtay xogta iyo talooyinka aanu hayno, kadibna madaxduna ay iyaguna nala wadaagaan wixii maaragtay siyaasad ahaan dalka siday u hogaamin lahaayeen ama ay uga saari lahaayeen duruufaha adag uu ku jiro. Laakiin jadwalkooda shaqada madaxdu waa u madax bannaan yihiin.
Waa garta. Waxaan ognahay madaxweyne Firdhiye waxaa la doortay 6 bil ka hor. Maxaa xilligan kusoo beegay tegista madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdigiisu inay caleemasaar ay u tagaan Laascaanood?
Waxaan filayaa horta caleemasaarku sidiisaba waa iska dhaqan siyaasadeed, ma aha tallaabo dastuuriya oo dastuurka ku qoran. Madaxweynaha, musharaxiintu markay tartamaan waxaa la doortaa madax baa la doortaa. Doorashada kadibna waxaa lagu dhaariyaa sida dastuurku qabo. Taas ayay ku eg tahay mas-uuliyaddii loo xil saartay madaxweynaha inuu gudagalo oo shaqadiisa bilaabo. Marka caleemasaarku waa iska arrimo siyaasiya oo maaragtay dhaqan ay caalamka laga dhigtay. Laakiin waxaan odhan karaa waxaa ku soo beegay dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka oo dee ku saabsan dowlad dhiska Soomaaliya iyo difaaca maaragtay qarannimada Soomaaliyeed iyo dhismaha iyo adkeynta xiriirada dowladda federaalku ay la wadaagto ama qaranka Soomaaliyeed la wadaago caalamka, oo ay madaxda sare mashquul ku ahaayeen sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo kale. Marka wax curshiga uma aragno.
Waa gartay. Waxaa jirtay warar sheegaya in madaxweynuhu safarkiisa muddadaasi in laeg inuu caleemasaarku ka qayb galo caqabaduhu ay ka mid ahaayeen arrimaha la xiriiro maxaabiista, oo madaxweynuhu inuu yidhi iyadoo Laascanood maxaabiis wiilal Soomaaliyeed ay ku xiran yihiin inaad tago suuragal ima aha, sida xoguhu ay sheegayeen. Maxaa arrintaas iska bedelay?
Walaale, arrintaasi waxaan filayaa inay tahay brobagando tahay ay dad sameeyeen. Waxa weeyaan arrimaha maxaabiistu waa arrimo jira weeye, waana laga wada hadli karaa. Annagu dowladda federaalkan ka midnahay haddaan nahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari, habka maamulka iyo difaaca talo weyn bay ku leedahay dowladda federaalku. Marka ma qabo in shuruudo ku xidhnaa imaanshaha madaxweynaha ay jiraan. Sida aan kuu sheegay, mashquulka madaxda qaranka ay ku ahaayeen difaaca iyo diblomaasiyadda caalamiga ah Ayaa keentay xogaaga dib u dhaca, laakiin ma aha wax weyn oo wax u dhimaya madaxtinimada iyo dowladnimada Waqooyi Bari ama wada shaqaynta maamulka iyo dowladda federaalka. Wax u dhimaya ma aha, waa arrin caadi ah. Dadka ka soo horjeeda dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa sameeya hadallada maaragtay dacaayadda ah oo ay rabaan inay kala fogeeyaan dowladda Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka.
Way, waxaan ognahay safarka madaxweynaha ee magaalada Laascaanood wuxuu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo lagu soo xadgudbay midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxaa la oran karaa madaxweynuhu xilligan inuu Laascaanood tago? Ma ajandayaal kale oo ka baxsan caleemasaarka miyaanaan la oran karin?
Dabcan de waa mas-uuliyaddii loo xil saartay inuu maaragtay hogaamiyo difaaca midnimada qaranka Soomaaliyeed. Ajande qarsoon ma aha, ajande laga xishoonayana ma aha. Annaga oo ah dadkii reer Waqooyi Bari ayaa u dagaalanay in aanu midnimada Soomaaliya difaacno, oo kumanaan wiil ay nagaga dhinteen 35-tii sano u dambeysay. Haddii maanta madaxdii qaranka iyo shacabweynihii Soomaaliyeed nala fahmeen cadowga khatarta ku ah midnimada qaranka Soomaaliyeed, waa Ilahay mahadii weeye, waa kusoo dhawaynaynaa. Dabcan yes, waxa weeyaan imaanshaha madaxweynuhu waxay muujinaysaa heshiiska xaqdarrada ah ama sharci darrada ah iyo ictiraaf kusheega sharci darrada ah ee Yuhuuddu ay kusoo faragelisay Soomaaliya inuu yahay wax aan waxba ka jirin, oo dhul ayan kooxda goonigosadku gacanta ku haynin khariiradeedii la isweydaarsanayo. Waxaa caalamku arki doonaa, Soomaaliduna markhaati ka noqon doontaa, in madaxweynihii Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii, guddoomiyihii baarlamaanka iyo dhammaan dowlad goboleedadii ay imaanayaan qayb weyn oo ka mida waqooyiga Soomaaliya oo ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Marka inayan jirin goonigoosato gacanta ku haysa dhul loo aqoonsan karo ee ay tahay duulaan qaawan iyo gardarro Yuhuuddu ku soo qaaday, siday dadka reer Falastiin iyo gobollada kale ee muslimka iyo carabtaba ay ugu duulayso. Ma jiro dowlad goboleed, ma jiro dowlad loo ictiraafi karo dhul ayan gacanta ku haynin. Waa uun duulaan qaawan. Madaxweynuhuna arrintaas ayuu fashilin doonaa si buuxda oo caalamku dhani arkayo.
Way, qariirad ay soo bandhigtay Somaliland markii ay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu tegay Hargeysa, waxaa ka mid ahaa dhulka maamulkiina uu ka arrimiyo qariiradaasi ay sheeganayso inay qeyb ay ka tahay. Marka in madaxweynihii uu deegaanku tago, sawir noocee bay bixinaysaa haddii Somaliland iyaduna qariirada ay ku darsanayso halkuu tegayo madaxweynuhu?
Waxay bixinaysaa wixii caalamku markii horeba ogaa ayay caddayn u noqonaysaa iyo evidence itus oo itaabsi ah. Haddii la yidhaahdo ninkan haysta Hargeysa ee goonigosadka iyo Yuhuudda u timid, haddii lagu yidhaahdo kaale nageeya gobolladan khariiradu ku qoran tahay, ma geyn karaan. Waa ognahay xataa dadka maaragtay saxafiyiinta iyo siyaasiyiinta Yuhuudda laftarkeeda qaab ka midii inay hadda fahmeen beenta maaragtay la isweydaarsanayey. Waxay muujin doontaa in dad dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo hoos timaada dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayso in ka badan 50% dhulka waqooyiga Soomaaliya, oo ah gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer qayb weyn oo ka mid ah. Marka brobagandada iyo beentii reer Hargeysa iyo Yuhuuddu isweydaarsadeen ayaa fashilmi doona.
Waaya, idinka qudhiina deegaanaha ka arrimisaan baa gacantiina ka maqan oo ay Ceergaabo ugu weyn tahay. Iyadu laftirkeedu miyaanay caqabad noqonayn?
Walaale, qaranka Soomaaliyeed dhulka waqooyi galbeed oo dhan baa ka maqan. Annagu qaranka Soomaaliyeed baan ka mid nahay. Yes, deegaanka Ceerigaabo oo gobolka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ka tirsan gacantayada hadda uu ka maqan yahay magaalada, laakiin waanu awoodnaa maalintaan doonno inaan soo ceshanno. Intii hadda aan ictiraafkan beenta ay soo bixin, madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye wuxuu magacaabay guddi nabadda iyo wadahadalka. Waxaan rajaynaynay raggaa Hargeysa joogaa inay miiska soo fadhiistaan oo maaragtay ay wadahadal lagu dhammeeyo wixii dhinnaa baan rajaynaynay, laakiin waxay ku bedeleen inay yuhuud soo geliyaan waddanka oo iska daa Soomaaliya ee caalamka islaamka oo dhan ay khatar u horseedaan. Marka annaga deegaanada naga maqan oo Ceerigaaba ka mid tahay, maalinta aan doonnaanu soo ceshan karnaa dabcan, laakiin hadda waxaaba muhiim ah in la soo celiyo gobollada waqooyi galbeed oo dhan oo qaranka Soomaaliyeed uu meesha ka saaro kooxda goosigoosadka ah ee dadka waqooyi galbeed xoogga ku haysata.
Waa garta. Warar baa waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay ciidamo ay geyso qeybo ka mid ah dhulka Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo halkaasina dana istiraatiijiyadeed laga fulinayo si looga hortago xadgudubka Israel. Maxaa ka jira oo aad macluumaad ka heysaan haddii maamulka Waqooyi Bari aad tihiin?
Walaale, ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari markooda horeba waxay ka mid yihiin ciidamada federaalka. Taa macnaheedu waxa weeye ciidamada qaranka Soomaaliyeed horeyba u joogeenba, oo annagu dee qaran kale ma betele, waxaan metelaa qaranka Soomaaliyeed baan metelaa. Dabcan hadday dowladda federaalku ay keenayso ciidamo dheeraadana, xaq bay u leedahay, waajibaadka dastuuriga ah weeye ee loo igmaday. Waxaan rajaynaynaa inayan hal Waqooyi Bari keliya ku ekaane, ay geyn doonto gobolka Awdal, gobolka Togdheer, Waqooyi Galbeed, Saylac, badda iyo cirka intaba inay qaranka Soomaaliyeed ay ciidamadii xaqa u lahaa ay geyso ayaan rajaynaynaa. Mana aha wax khalada maaha, waa arrin sharciya oo dastuuriya, waana in lasoo afjaro baan qabaa beentii iyo brobagandadii 30-ka sano. Wadahadal keliya ayaa midnimada lagu xaqiijin karaa, ee xoog laguma xaqiijinayo. Arrintaasi waxay noqotay tan u fududaysay in ay Yuhuudda keenaan kooxda goonigosadka. Marka Soomaaliya xaq bay u leedahay inay dhulkeeda iyo hawadeeda iyo baddeedaba difaacato, ciidamana geyso meel walba.
Waaya xildhibaan, su-aasheedu waxay tahay, ma jirtaa in dowladda Soomaaliya ay ciidamo ay geynayso qeybo ka mid ah dhulka Waqooyi Bari, iyadoo ajanduhuna uu yahay in qorshayaal istaraatiijiyadeed oo dowladdu ay kaga hortegayso damaca Israel in la hirgeliyo? Ma jirtaa weye su-aasheeda?
Walaal, su-aashaadaas anigu sharci ahaan baan uga hadlay iyo sida waagu yahay, laakiin qorshayaasha dowladda dee wasaaradda gaashaandhigga federaalka ka mas-uula arrintaas. Aniguna wasaaradda kama tirsaniya, waxaan ahay xeerdejiye dowlad goboleedka Waqooyi Bariya. Markaa war gaara uma hayo arrintaa, laakiin waxaan hubaa inay xaq u leedahay, waajibna loogu leeyahay.
Waa gartay. Bilowga waraysiga waxaad ii sheegtay, marka laga soo tago arrinta caleemasaarka, in safarka madaxweynaha iyo wafuudan kale ay daaran yihiin arrimaha difaaca midnimada iyo sidii arrimahaas loogaga dhabeyn lahaa. Maxaa i oran kartaa hal, labo ilaa iyo saddex madaxdu way kala soo tegi doonaan safarkooda Waqooyi Bari?
Walaale, imaanshaha ay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ku tegayaan caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari aad buu muhiim ugu yahay qarannimada Soomaaliya. Imaanshahooda kadib iyo booqashadooda iyo shirarkooda iyo waajibaadkooda ay gutaan, waxay kala soo tegayaan iyagoo caalamka tusay in dhulka Waqooyi Bari oo qayb weyn ka ah waqooyiga Soomaaliya uu ku jiro gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, ayna been tahay sheegashada Yuhuudda iyo kooxda goonigosadku. Waxay kala soo tegi doonaan iyaga oo sii adkeeyey oo si lama taabtaana dhidibada u aasay dowlad goboleedkii Waqooyi Bari. Waxay kala soo tegi doonaan iyadoo qarannimada Soomaaliya ay ka xoog badan tahay intii ay saacada ka hor ahayd marka ay tagaan. Waxay kala soo tegi doonaan dabcan qorshayaal fara badan oo aan filayo in lagu horumarinayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari kaabayaashiisa dhaqaalaha iyo amniga. Waxay kala soo tegi doonaan waxyaalo badan. Dabcan qorshayaasha amniga ee u maaragtay u degsan dowladda federaalka cidda ku habboon ayaa ka hadli karta, laakiin siyaasad ahaan guul weyn ayay u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba.
Waa garta. Waaya, maamulka Waqooyi Bari ma ku filan yahay inuu sugo ammaanka wafuudda miisaankaasi culus leh u imaanaya?
100% ayuu ku filan yahay iyo ka badanba. Hadda ka hor waad ogeydoo ra-iisul wasaaraha yimid si wanaagsan oo sharaf leh, 3 habeen buu joogay isaga iyo 300 buu dhammaa wafdiga yimid, ilaa wasiiro maaragtay dhowr iyo labaatana baa la socday iyo madax kale oo qaranka Soomaaliyeed ah oo heer federaal ah. Marka maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari, walaale, wuxuu leeyahay awood amniyo aad iyo aad u ballaaran. Dabcan ciidamada federaalkuna meesha waa joogaan, marka ma qabno wax cabsi ah, cidna kama qabno. Wixii dhacay 25-kii August 2023-dii haddii aad xasuusatana, waad garan karaysaa in dowlad goboleedku uu ku filan yahay amnigiisa caasimadda iyo xuduudaha dhammaan.
Marka ma jirto wax walaaca aad ka qabtaan in Somaliland ay carqaladeyso imaanshaha wafuuddan?
Awood uma laha Somaliland ay ku carqaladayso caasimadda Laascaanood. Iska daa maaragtay caasimadda ee xuduudaha ma soo carqaladayn karaan. Marka taas kalsooni baan ku qabnaa iyaga iyo cid kale toonna.
Waay, markaa usoo laabano arrinta caleemasaarka, warar baa waxay sheegayaan in magaalo aan Laascaanood ahayn uu caleemasaarku uu ka dhacay.
Maxaa kala socotaa oo naga sheegi kartaa, maadaama guddoomiyihii guddigii doorashada aad tahay, nin si dhow ugula socda arrimahan aad tahay?
Fadhiga dowladdu waa caasimadda Laascaanood, meel kale kama dhici karo walaale. Mana jiro wax hadalkaasna ma filayo inuu ka soo baxay meelo rasmiya. Marka wax macquula ma aha. Caleemisaarku wuxuu ka dhacayaa caasimadda Laascaanood iyo dhammaan wada hadallada iyo maaragtay wada shaqaynta dhex maraysa labada dhinac, laakiin madaxdu meeshay doonaan bay booqan karaan oo tegi karaan. Annaguna waa kusoo dhawaynaynaa meel walba.
Waaya, gabagabadaa joognaa, waxaad ii sheegtay in wafdiga madaxweynuhu keliya inaysan ku simneen xukuumadda iyo madaxweynaha, maamul goboleedyo ayaa ku jira ii sheegtay. Puntland iyo Jubbaland ma ka mid yihiin maamul goboleedyada tegayo Laascanood?
Ma huba madaxweyneyaashoodu inay imaanayaan, laakiin waxaan hubaa dad waxgarada iyo siyaasiyiin qiimo leh inay dhulkaa ka imaan doonaan.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta aad la wadaagi lahayd bulshada Soomaaliyeed oo ku aadan sida dadka reer Waqooyi Bari ay ugu diyaarsan yihiin inay martigeliyaan madaxdaasi intaasi leeg iyo waxay uga dhigan tahay soo gaaritaankooda Laascaanood?
Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waan salaamayaa, khayr iyo baadhaadhana waan u rajaynayaa Ilaahay idankiis. Waxaana ku adkaynayaa in ay u istaagaan difaaca midnimada iyo qarannimada dhulka iyo dadka Soomaaliyeed, sida annaguba aanu ugu taagannahay. Dabcan dareenka dadka Soomaaliyeed ay qabaan waan la soconnaa, dareen aad u wanaagsan weeye, gaar ahaan maalmihii u dambeeyey oo faragelinta Yuhuuddu timid. Keliya waxay u baahan yihiin hogaamin fiican bay u baahan yihiin, heer federaal iyo heer maamul goboleedba. Marka dadka Soomaaliyeed keliya la hadli maayo, waxaan la hadlayaa madaxda Soomaaliyeed oo dhan in laga saaro siyaasadda qaranka Soomaaliyeed iyo difaaca qaranka Soomaaliyeed iyo doorashooyinka iyo kala qaadashada codadka in la kala saaro, oo difaaca qaranku uu ka baxsanaado siyaasadda iyo tartanka doorashada, oo loo soo jeesto in qarankeenii iyo xuduudihiisa la sugo iyo midnimadiisa. Marka aad dalkaaga guud ahaan gacanta ku dhigto ood cadowga gudaha iyo ka dibaddaba ka difaacdo ayuu wanaagsan yahay oo xalaal yahay tartanka doorashadu, lakiin inta ka horraysa hilib ceedhiin weeye qof cunaya kama duwana. Intaasaan odhan lahaa.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Axmed Cabdi Keysi. Sidoo kale waa guddoomiyihii guddiga doorashadii maamulka Waqooyi Bari ee uu kusoo baxay madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Qadka taleefonka ayuu toos noogu waramayey isagoo ku sugan magaalada Laascaanood. Intaynu ku kulmi doono mid laceyn ah, waxaanu idinkaga tegaynaa.